Marka asxaabe, subxaan Allah, walaa bini aadan isdaciif, sababtoo aabbahay caafimaada ku ogaay, mogtahay. Maraqa iska karsi waay, maraqaana ku noolaha ku dheh, waa isku dhib. Marka asxaabe, subxaan Allah, walaa bini aadan isdaciif. Maxaa ku dheh, meeshaani taxay ag yaalo shaah, shaaha sita aa iska cabooyaan dhaa oo ka buuxiisan sanjabiil iyo liin dhanaan. Abo abo, laakiin ani maxaa taagan makase hergebkan wax kale ma ii keenin. Maxaa dhacday daraat? Waxaa sameeyey subax alisii eed qabow xuna jiray. Markaasita maxaa aheeday, meesaha xeerabtano inay iskoolka aada baaskiilkeeda waxaa dhahay waa ku raaca, sugaa dhahay banaanka u raacee. Laa ilaaha illa Allah, bijaamo bisa wataya, bijaamo oo dhaxanta celiyihiin wate. Qabowgi waxas dhuwaya, wax weyn maaha, waa kasoo ordaya is dhuwaya. Indhahayga ma jirtido see god u galeen, arag arag labadii indho. Waxaa is dhuwaya waa soo ordaya, Farxiyoy, dhib malahane ee kaala raac bal. Markaa soo noqday, isla markii haddaa dareemane inuu qabow i galo, waa dareemaa ku dheh. Haddana subxaan Allah, kan waxaa ku dheh lafaha ku xanuuna, lafaha dhag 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 dhag. Yaa arkay jiradaas lafaha ku garaacmayaan? Iyo waxaa kala yaaba dhagaha way ku qaacayaan. Walaa hadda subax walba aliseydi biyo isku soo shubayaan dha. Ilmahana ma diri, ma u soo kici, ilmo meelay ku baxeen war ma kahay, anaaba jiran maho. Saacadan aa soo kacaa ku dhaha, hadda ii jeedid 5 saac oo duhurnimo ah aa soo kacay. Ilaahayna gabadha dhimatay oo samideeda ahayd Ilaah u naxariisto, qabrigeeda Ilaah ha u waasiciyo. Adduunyadan laba beri waaye, qof joogayana maleh. Walaahi waa ka naxay shalay, saaida u naxay. Hadda waa la duugaa la dhahay, saaka waa lasoo duugaa la dhahay. Horta gabdhaha mar walba waxay dhawayaan abaa, gabdhaha waxay dhawayaan, "Farxiyo, markaa hadlaysid codkaaga daciif waa, mala maqlaayo, sameecad keenso." Walaa kor ma u qeyli kari, haddana maanta zaaid kor ma u qeyli kari. Insha Allah inaa imaqaleysiinaa rajeynaa. Farxiyo, codkaaga caadi oo maqloona isoo dhaha, haddaa caadi i maqlowsiin. Insha Allah aa isku soo duceyno, aa iscafino. Ma ogid maalintaa dhimahaysid. Walaahi shacbaankaneetana ma ogid yani inaad joogaysid Ramadaanka soo socdo. Wallahi alcadiim, ani aabahey Ramadaan dhexdiisoo dhintay, yaa maarsoo dhintay aabahey wallahi. Marka asoona iska fiicnay oo xalay ila hadlay oona oo ii qaraaxeeyey aa subaxdii, subxaan Allah, aa liisoo wacay. Waxaa lii dhahay, "Farxiyo," walaashii 10 saac habeenimo isoo wacday. Sababta waxaa kuu sheegay inay adduunyadan zaaid u yartahay. Walaashii isoo wacday 10 saac habeenimo anoo suxuuraayo, cid xataa way hurdaayeen, Xasan iyo kulli kora joogeen, way hurdaayeen. Markaas waxaa dhahay, "Hee Sabrina baayo, maxaa dhacay?" Aan dhahay. Way oonaysaa. Maxaa dhacay aan dhahay. "Baayo, ani aabaha dhimaa hal mar xataa niyadda miiga taalo, laano aabahey caafimaad, sababtoo aabahey caafimaad ku ogaay, mogtahay." Marka waxaa dhahay waa naxan, waxaas dhaala, "Hooyo maa dhimatay baayo, maxaa dhacay?" Hooyana way hadlowsaa. Wallaahi alcadiim, taariikha eedaa dhahay maalintaas, taariikh lama hilmaamaan. Markaasi taxeeraada, "Farxiyo, aabaa dhintay." Laa xawla walaa quwata illaa billah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aa dhahay. Wallah waa aamini waaye. Aaba xalow ila hadlaayay oo ii duceeyey, "Gabarey, waa jiifanayaa, salaad fajar iyo waxaa usoo kacaa tahajud," oo i dhahay. Maxaase ku dhici kartaa dhahay, bini aadama maxaa ay dhahayaan walaaley. Iyaga xataa way aamini waayeen, isbitaal kalaa loo qaaday. Waxaa kaaga wadaa yani hadda sheekada waxaa ku keena gabadhan dhimatay aa ku keenay. Fa markaa ani markii ay dhahda aabbaha dhintay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, saa u qayliye, saa u qayliye. Waxaa dhahay ducadeydii maanta way baxdaan dhah. Aabaheyga masaajidka iigu soo duceyn jira, Farxii Falisey Faceed Corona ii dhahay, oo saaidka saaidka ii jeclahay, maanta ma iga tegaan dhahay, my best friend. Waa qayliye. Cidda dariskeyga waxay dhaheen makase, "Farxiyo, qofaa kaa dhimatay, yaa kaa dhintay?" dhaheen. Sababtoo eh macquul maanay dhaheen saa u qaylis. Waxaan dhahay, "Aabahey yaa dhintaan," dhahay, Ilaah u naxariista yaa. Fa marka subxaan Allah, This dunya is so kalayn, walaa been ku sheegaa, adduunyadan zaaid ay u yartahay, ha isi siinin. Ma ogid maalin aad dhimanaysid. Walaahi Ilaahay waxaa ka baryaa anakoo qalbigeena nadiif yahay oo xisaabta aakhirana ay noo jirin wax problem ah inuu nafta naga qaado, oona maxaa la dhahayay dulmi iyo dhibaato aanan qof ku haynin, sababtoo ah ma ogid maalintaa naftaan la leeyahay u tag, kasoo qaad malaka mowdki. Ilaahay dambigeen iyo dambi waalidkeen baa dhaafo, intii naga dhimatan Ilaah u naxariisto. Gabadh asiitane kolley wanaag aa laga sheegay, Ilaahay ahlu jannaha ka dhigo, ninkeedana baari u ahayd saa ka arki jirnay. Fa marka maasha Allah, in halaas Ilaahay waaxidi dhaxadka ee la hortagto wax walba ka muhiimsan. Fa marka maasha Allah, walaahi adduunyadaneyta zaaid zaaid ay u dhib badan tahay walaahi. Marka sheekada nii dhamey nii waday oo aabahey ku saabsaneed, markaaseyta aabahey intoo dhiman walaa mar walba wuxuu dhihi jiray, "Iisoo duceeyey aabbo, wax ma u baahaniye, ani waa dhimanaa, iisoo duceeya." Ah ani waxaa dhihi jiray, "Aabbo, adaa dhihin saasaana soo wicin jimca kasta rabto isoo waxaa subaxdii haye suurata Kaaf ma akhrisa, ha hilmaamiyaa. Adduunyadan wax kale ma loo baahno, waxaa loo baahan yahay ilmo saalax aad ka tagtid oo kugu soo duceeyo." Marka Farxiyo, ballan iga qaad inaa ii duceeyeysid. Subxaan Allah, hadalkaas ilaa hadda maskaxdii ku qufulan yahay. Salaad walba aad dukado aabahey ma hilmaami karibo, sababta wuxuu idhihi jira maskaxdeydii galeen, maskaxdeydii ku qufulan tahay. Fa marka Ilaahay waaxidi laxadka, Ilaahay waaxidi laxadka hanoo naxariisto anakii intii islaan ahbo. Idinkana maxaa dhacay, maba isoo raadinin Farxi intay ku dambeysa xataa ma isoo dhihin asxaabe. Yaa marka wallaahi alcadiim, bini aadan isdaciif hergable ah saas dhulka kugu dhigayo kule. Fa maca daalika jiro weyn hadday kugu dhacdo. Ilaahay dambigeena iyo dambi waalidkeena dhaafo. Waalidkeena kuu dhintay insha Allah jannada firdowsa Allah geeyo, kuwa noolna Ilaahay caafimaad ha noo siiyo oo cumrigooda ha noo. Maraqa iska karsi waayo, maraqaana ku noolaha ku dheh, waa isku dhib waaya, xataa ma iga haysa inaa cuno. Maxaa la dhahay, iyo cabitaanyaashan ashkaal wa alwaan ah moogiye. Waxaa ku dhahay 3 beri afkii wax ma saara. Maraqaaneetana hilibkaas ma cunaa, laakiin maraqa basbaas iyo liin iyo waxaa ka buuxsan jabiil. Kan ujeeda haafuu marway, ilaa hadda xataa waa dhamee waaye. Iisoo duceeya jamaaca, iisoo duceeya. Kana qandha mala dhehee. Ilmaha maanta camal waxaa u sameeyaa chicken nugget. Codka dhan ma igu yaala ku dhaca codkeyga. Marka iyaga waxay jecel yihiin, maxaa la dhahay, mayonnaise jecel, ketchup ma jeclo. Saan la ugu daraa ku dhaca, wallahi dhuunta ii xanuunaysa. Subxaan Allah, bini aadan is daciif saraxatan yani. Marka idinkana waa mahadsantihiin, maalintan iyo wacnaato hana laysku dadaalo saraxatan yani. Banaada oo baxaysiin dhar fiican hala xirto, walaa waa iiga talo. Hadda maamadeyda oo inta degan walaa maalo bay idhahdaa, maamadey Jiijo, walaa maxaa iila talisaa le, "Farxiyo maa joogtid, Farxiyo maa dhar xiratid?" Hadda laakiin khalaas, markii labaad waa oo anoo dhar la-aan oo saan qabo ii galo. Maxaa ku dhahay, waxaa waay hergab ma ahan, dad kaloo guriga joogo marar ku dhici lahay, laakiin waxaa waaye anaa isku keenay inuu qabo i galo, laakiin cashira qaatay. Idinkana waxaan igala taliyaa dhar xirta, dhar xirta, sababta ah bini aadan isdaciif, qabow hal mar ku galo walaahi waxaa lagu aakhira ku aadi kartaa. Marka waana mahadsantihiin, maalintan iyo wacnaato insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Video doon soo gaaro, isku soo duceeno, anina ilaa caafimaad taam ay siiyo. Waana mahadsantihiin.